Ismaqal iyo daawasho wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Waa 25-ka bisha shanaad sanadka 2020. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey qarax dhimasho iyo dhaawac sababay oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Mas-uuliyiin hadlay iyo khasaaraha guud ee ka dhashay qaraxaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xifaaltan adag uu kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaani eedeyntii ugu cusleed u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, sheegayna colaad laga horanaya deegaanada Somaliland. Xog iyo macluumaad ku saabsan muxuu salka ku hayaa nacaybka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ay u qabaan dowladda Turkiga. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kadib guushiisii Nairobi, isaga iyo Xidig waxay la kulmeen odayaasha ku dhaqan magaalada Goobweyn. Waxyaabaha ay kala hadleen ayaan kula wadaagi doonaa. Wararka caalamka qodobada daawan doonta waxaa ka mid noqon doona dagaal ooga Jenaraal Khaliifa Xaftar oo ciidankiisa u diray fariin la xiriirta Turkiga, iyo sidoo kale muxuu ahaa sargaalka ka tirsanaa sirdoonka ee ay baadigoobayaan boqortooyada Sacuudiga. Qodobadaas oo idil ayaad ku daawan doontaan wararkeenna xilligan. Mar kale daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan. Waa 25-ka bisha shanaad sanadka 2020. Ciid wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe dheh oo hel macluumaadyada ugu dambeeyeen halkan aan kusoo gudbinno. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeenna hore, comment ama aragtidaada ka dhiibo, like-tana ha naga hilmaamin. Mahadsanid. Mar kale waxaan ku hormari doonaa macluumaad ku saabsan weerarka Siciid Deni uu ku qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ku lug leedahay falal sababi karaya dagaal ka qarxa gudaha deegaanada Somaliland, isagoo Siciid Deni muddooyinkii ugu dambeeyey weeraro iyo eedeymo kala duwan uu u jeedinayay mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee dalka. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sidoo kale dowladda dhexe ku eedeeyay inay cadaadis ay ku saaraysa Somaliland qorshayaal ay rabto inay waxay uga bedelato, kuwaas oo aanan u wanaagsanayn deganaanshaha Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Madaxweyne Deni ayaa wuxuu ka gaabsaday inuu caddeeyo waxa ay yihiin qorshayaashaasi, waxaana uu eedeyntaasi ku wajahan dowladda dhexe uu kusoo bandhigay waraysi uu siiyey telefishinka BBC Soomaali. Waxaan maqlayaa, buu yidhi, in xukuumadda ay waxyaabo badan ay si hoose u wado oo ah waxyaabo weliba sababi karaya inay dhacaan dagaallo. Waxaana ka mid ah, buu yidhi, inta aanu ognahay in gacan dhaaf ay u sameynaysa Somaliland oo ay qabaa'ilka ay toos ay ula hadlayso, dadkuna ay ka horkeenaysa dowladda Somaliland, ayuu yidhi Siciid Cabdilaahi Deni. Sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu sheegay in Puntland ay soo dhaweynaysay heshiis laga gaaro qadiyadda Somaliland, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuu tilmaamay inay wado qorshe aan la isku raacsanayn oo ay rabtay inay Somaliland ay wax kaga bedelato, kuwaas oo sida uu sheegay aan la isku afgaran, islamarkaana waxa uu sheegay inaanay u wanaagsanayn wada noolaanshiyaha. Deni ayaa waxaa kale uu ka gaabsaday inuu faahfaahin uu ka bixiyo qorshayaashaasi waxay yihiin. Innaga ma rabna in aan qaadano doorka ay leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaanse diyaar u nahay inaan qayb aan ka ahaana, buu yidhi, inkastoo ay jiraan waxyaabo tale ah oo nala weydiiyey, balse haddii taladeena loo baahda, buu yidhi, doorkeenna waan qaadanaynaa, iyo hadalkiisa sii raaciyay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa waxaa xiisad siyaasadeed ee kala dhexeysa dowladda dhexe ee dalka tan iyo wixii ka dambeeyey markii heshiiskii lagu gaaray magaalada Garowe ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ahayd xafladii caleemasaarkiisa, inkastoo ilaa iminka aanay jirin wax xal ah oo laga gaaray khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland. Waxyaabaha kasoo kordha wararka kale ayaad ku daawan doontaan. Markan waxaan eegaynaa magaalada Baydhabo iyo wararkii ugu dambeeyey. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in qarax xoogan oo sababay khasaare nafeed uu gelinkii dambe ee shalay uu ka dhacay magaalada, sida ilawareedyo dhanka ammaanka ay xaqiijiyeen. Qarax ayaa lagu waramaya inuu ka dhacay xere ay degan yihiin dad barakacyaal ah oo ku taala waqooyiga magaalada, halkaas oo xilliga qaraxa uu dhacaya ay ka socdeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo lagu dabaaldegayo munaasabada ciidda. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa xaqiijiyey in ugu yaraan afar qof ay ku dhinteen qaraxa, islamarkaana dad gaaraya 15 ruux ay ku dhaawacmeen inta la xaqiijiyay ilaa iminka. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacma ayaa intooda badan ahaa barakacyaashii ku noolaa xerada, waxaana dhimashada la sheegay inay ku jiraan laba caruur ah. Ilaa hadda si rasmi ah uma cadda waxa sababay qaraxa, hase yeeshee mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in loo malaynayo inuu ka dhashay miino dhulka lagu aasay, waxaana weli socda baaritaanada dhacdadani la xiriira. Goobta uu qaraxa uu ka dhacay waxaa gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamada, kuwaasoo baaritaano ku dhaqaaqay markii qaraxa uu dhacay kadib.
Macluumaadyo kale ayaa inoo soo socdo, ay ka mid yihiin Xidig iyo Axmed Madoobe booqashadooda iyo arrimo kale oo dhowr ah, balse markan waxaan eegaynaa muxuu salka ku hayaa nacaybka ay Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigaba ay u qabaan dalka Turkiga. Qoysaska boqortooyada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa Turkiga waxay u arkaan cadow ama mid khatar ku ah iyaga. Sababtu waxay tahay in xukuumadda Ankara aysan dowladahani fursad u siinin inay dhammaystiraan qorshooyinkoodii ay ka lahaayeen Bariga Dhexe. Xulufada ay ku midaysan yihiin Sacuudiga iyo Imaaraadka, iyo sidoo kalena ay ku jiraan Baxrayn iyo Masar, waxaa qorshe u ahaa in ay soo dhoweeyaan Israa'iil, islamarkaana iska fogeeyaan dowladda Turkiga, waxaana ay doonayeen inay ugu sarreeyaan iyaga gobolka. Si kale haddii loo dhigo, waxa ay doonayeen in wadamadu ay aqbalaan kalitalisnimada, islamarkaana ay daaqada ay ka saaraan xorriyadda, isbeddel siyaasadeed, mid dimuqraadiyadeed ama sidoo kale isbeddel dastuuri ah. Dhanka kale, dowladda Turkigu waxa uu taageeray gugii Carabta, waxaana uu la saftay dalabkii dadweynaha. Waxa uu cabsigeliyay boqortooyooyinka gobolka oo aaminay in guga Carabta uu yahay kacdoon faafay oo khatar lagama fursadaan ku ah xasiloonidooda. Sidaasi daraaddeed, ololaha ka dhankaa dowladda Turkiga ma uusan joogsan. Warbaahinta Sacuudiga iyo Imaaraadka marnaba ma aysan joojin inay dalxiisayaasha Carbeed ee u sheegaan inaysan booqan dalka Turkiga, iyaga oo sheegaya warar laga badbadiyo oo ku saabsan afduub iyo xadgudub haweenka ka dhan ah, oo gaar ahaan haweenka Sacuudiga oo lagu geystay gudaha dalka Turkiga. Mardhow warbaahinta Carbeed waxay Turkiga ku eedeysay inuu coronavirus uu ku faafiyo Sacuudiga iyo dalal kale oo Carbeed. Waxay soo saareen ruwaayado sumcad xumeynaya taariikhdii Cusmaaniyiinta. Ruwaayaddu Imaaraadku soo saaray oo magaceedu uu yahay Boqortooyadii Dabka ayaa diiradda lagu saaray in khilaafadii Cusmaaniyiinta aysan ka shaqaynin midnimada Muslimiinta, balse ay ahayd taariikh madow oo soo martay Carabta. Sidoo kale, dowladda Sacuudiga waxa ay xanibtay laba warbaahin oo laga leeyahay dalka Turkiga, waxaana ay qayb ka ahayd qaybta Carabiga ee TRT iyo wakaaladda wararka Anadol. Tallaabadaasi waxay ku soo aaday markii dacwad oogayaasha Turkiga ay sheegeen in 20 nin oo Sacuudiyaan ah ay ka dambeeyeen dilkii suxufi Kamaal Khashoggi oo ka dhacay magaalada Istanbul, waxaana uu ahaa dilkii uu uga sii daray mid sii xumeeyey xiriirkii labada dowladood ee Ankara iyo Riyaad. Xukuumadda Ankara waxay sidoo kale Imaaraadka Carabta ay ku eedeysay inuu taageeray afgambigii 2016-kii markii laga adkaaday Daacish, islamarkaana ay dhacday khilaafadoodii magaalada Raqa ee Syria. Waxaa halkaasi booqday wasiirka arrimaha Khaliijka ee Sacuudiga Tamer Al Sabhaan, waxaana uu la kulmay golaha deegaanka ee magaalada Raqa oo ay maamulayeen halkaasi kooxdii YPG oo gacansaar la lahaa ururkii PKK oo Turkiga la dagaalamayay muddo 40 sano ah. Turkiga wuxuu door weyn uu ka ciyaaray mas-uuliyiinta uga sarreysa boqortooyada Sacuudiga ay ku lug lahaayeen dilkii Jamaal Khashoggi iyo sidoo kale in lagula xisaabtamo Maxamed bin Salmaan. Jawaabta Turkiga ee siyaasadaha amiirada Sacuudiga iyo Imaaraadka waxay ka hortimid ficiladoodii ahaa mid aanan macquul ahayn. Tan iyo markii dilka uu dhacay 2017-kii, Turkiga waxa uu ku guulaystay ololo warbaahineed si uu ugu dhaqaajiyo beesha caalamka, islamarkaana shaac uga qaado wejiga dhabta ee Maxamed bin Salmaan iyo sidoo kale taageerayaashiisii reer galbeedka. Sababtoo ah Turkiga wuxuu rumaysan yahay in kooxda hadda talada haysa ee dalalkaasi aysan matelin danaha runta ah ee dalalkooda iyo xiriirka taariikhiga ee kala dhexeeya dalalka kale. Kooxdaasi waxa ay door bidayaan inay ka faa'iidaystaan danaha dalalka kale ee gobolka, ayna hoos u dhigaan horumarada maamulayaasha gobolka. Turkiga badanaa kama jawaabo ololaha ceebaynta iyo aflagaadada ee Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Waxay ahayd wax yaab leh oo caruurnimo ah in warbaahinta Sacuudiga ay Turkiga ay ku eedeeyaan inuu faafiyo caabuqa coronavirus, ayaa mar ay ku jawaabeen. Hase yeeshee, Turkiga kama labalabeynin inuu qaado tallaabo uu ku ilaalinayo danihiisa. Markii Qatar ay u baahatay taageero kadib go'doomintii ay ku sameeyeen xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka, Turkiga wuxuu go'aansaday inuu ciidamo geeyo dalkaasi, waxaana heshiis difaac iyo mid wada shaqayn ula saxiixday xukuumadda Dooxa. Dalka Liibiya, Turkiga wuxuu si furan u taageeray dowladda caalamka uu aqoonsan yahay oo weerar uu kaga imaanaya dagaal oogaha xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka ay taageeraan ee Jenaraal Khaliifa Xaftar. Khilaafka u dhexeeya Turkiga iyo xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka waxaa la filayaa inuu kusii fiday qaybo kale oo ka mid ah Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika. Maxamed bin Zaayid oo ah dhaaxal sugaha Imaaraadka Carabta waxa uu maalgelinayaa dadaalo lagu jebinayo xabajoojin u dhexaysa xogaga Turkiga taageera ee Syria iyo dowladda Syria oo ka dhaqangasha gobolka Idlib. Xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka ma damacsana in ay hoggaan u noqdaan dunida Muslimka, balse waxay aaminsan yihiin fikrad diidan kala aragtay diiwanaanshaha, lana mid ah tii uu madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka George Bush ee ahayd "Waa nala jirtaa ama naga jirtaa." Turkiga uma muuqanayo Inuu ka tanaasuli doono ilaalinta danihiisa iyo taageerida dhiiranaanta ah dadka ku hoos nool kale talisnimada. Inta ay sidaani ay jirto, Sacuudiga iyo Imaaraadka weligood waa ay necbanaan doonaan Turkiga. Taasi waxay ahayd warbixin dheer oo ku saabsanayd salka waxyaabaha uu ku hayo nacaybka Sacuudiga iyo Imaaraadka ay u qabaan dalka Turkiga. Waa hagaag, markana aan eegno magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay qadar sharaf loogu sameeyey deegaanka Goobweyn oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose maalinimadii shalay. Munaasabadda ayaa madaxweynuhu wuxuu ugu talagalay mas-uuliyiin kala duwan, iyada oo lagu maamuusayo munaasabadda Ciidulfidriga. Sidoo kale, intii uu madaxweynuhu halkaasi uu ku sugnaa, waxauu la kulmay qaar ka mid a bulshada deegaanka, isagoo u kuurgalaya sida ay u socdaan howlaha kala duwan ee deegaanadaasi ay ka sameynayaan mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland hoostaga. Tani wixii ka dambeeyey markii Axmed Madoobe heshiis uu magaalada Nairobi uu kula gaaray Cabdirashiid Xidig iyo mas-uuliyiin kale, waxaa muuqanaysa in Axmed Madoobe hadda uu wado qorshayaal kale oo ku aadan sidii uusoo xirigelin lahaa dadka kale ee aan qaybta ka ahayn maamulkiisa. Waxyaabaha kasoo kordha wararka kale ayaan ku eegi doonaa, balse markaan aan eegno war iminka soo dhacay. Imaaraadka Carabta si cara leh ayuu uga falceliyey gargaar ay u direen Falastiiniyiinta oo lasoo diiday. Siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada iyo dadka isticmaala baraha bulshada ee Imaaraadka Carabta u dhashay ayaa si adag uga falceliyay diidmadii maamulka Falastiiniyiinta ee kaalmo daawo ahayd oo uga timid Imaaraadka Carabta, taas oo loo marsiiyey Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Falastiin Maxamed Shatiya ayaa sheegay in Imaaraadka Carabta uusan Falastiin kala shaqaynin keenista daawadaas. Falastiiniyiinta ayaa Imaaraadka Carabta ku eedeeyey in ay hogaaminayso dadaalada lagu hagaajinayo xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Carabta. Muranka ka dhashay kaalmada daawada ayaa waxa uu sii kordhay xiisada u dhexeysa labada dhinac ee Falastiiniyiinta iyo Imaaraadka. Xiriirka u dhexeeya labada wadan ayaa adkaatan iyo markii Maxamed Dahlaan oo laga eriyey Falastiin uu gaaray Imaaraadka Carabta sanadkii 2011-kii. Maamulka Falastiiniyiintana waxay Maxamed Dahlaan xilligaasi ay ku eedeeyeen musuq maaliyadeed iyo inuu ka shaqaynayo in xilka laga tuuro Maxamuud Cabbaas. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Falastiiniyiinta ayaa u sheegay wargeeska The Jerusalem Post in dhacdada la xiriirta kaalmada daawada ah ay yihiin loo naqshadeeyey in lagu ceebeeyo Maxamuud Cabbaas iyo maamulka Falastiiniyiinta. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka haddii aan eegnana, taliyaha xoogaga mucaaradka ee dalkaasi Libiya, Jenaraal Khaliifa Xaftar, ayaa ciidankiisa ugu baaqay inay isku urursadaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen Turkiga oo dowladda fadhigeedu yahay magaalada Tripoli oo Xaftar ishayaan ka caawiya inay caasimadda ay ka weeciyaan hirka colaadaha militariga. Horumarkii dhowaan ay sameeyeen ciidanka dowladda caalamka u aqoonsaya ay ku qabsadeen saldhigga ciidanka cirka ayaa hakiyey guluf sanad jirsaday oo ay wadeen ciidanka Jenaraal Khaliifa Xaftar ee loo yaqaano LNA, waa Libya National Army. Ciidanka dowladda waxaa sidoo kale ay yareeyeen halistii xoogaga Jenaraal Khaliifa Xaftar oo Imaaraadka Carabta, Ruushka, Masar iyo Sacuudigaba ay taageerayeen, islamarkaana ay doonayeen inay weerar ay ku qaadaan magaalada Tripoli. Sabtidii toddobaadkii tagay, ciidanka dowladda caalamka u aqoonsan yahay waxaa horey ay ugu siqeen degmooyin ka tirsan magaalada Tripoli, halkaas oo ay sheegeen in ay kasoo saareen miinooyin iyo qaraxyo ay geliyeen ciidankii Xaftar. Ciidanka Xaftar waxay sheegeen inay dib ay ugu gurteen goobo dhowra, laakiin sidoo kale waxaa weerar ay ku qaadeen xerada militariga ee Yarmuuk, waxaana ay dileen islamarkaana ay qabsadeen, sida la sheegay, kuwii kasoo horjeeday. Dowladda Turkiga ayaa si weyn u caawisay dowladda Libiya fadhigeedu uu yahay gaar ahaan magaalada Tripoli. Hadalka Jenaraal Khaliifa Xaftar waxaa la baahiyey iyadoo Madaxweyne Trump uu codsaday in si deg dega loo damiyey xiisada dagaalka Libiya, isaga oo la hadlay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa sheegay dhankiisa in dalkiisa uu bedelay dagaalkii Libiya, islamarkaana uu ka weeciyey dagaalkii sokeeye. Ugu dambeyntiina, waxaa la isweydiinayaa sarkaal sare oo ka tirsan allaamaha ammaanka ee Sacuudiga, islamarkaana sanooyin badan ahaa nin u dhexeeya sirdoonka Britain ee MI6 ee dalalka kale ee reer galbeedka ah, ayaa iminka dacwad lagu soo oogaya isaga iyo qoyskiisa, sida ay sheegeen sirdoonka reer galbeedka. Dr Sacad Al Jabri oo gacan ka geystay fashilinta weerara Alqaacida ee u maleegayeen reer galbeedka ayaa muddo 3 sano ah musaafiris ahaan dibadda ugu noolaa. Waxa uu ka cararay howlgalladii uu dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu ku bartilmaameysanayay dad maalqabeena oo ay ku jiraan xubno ka tirsan qoyska boqortooyada. Wararku waxay sheegayaan in iminka la xiray caruurtiisa oo afduub loo haysto, sida uu sheegay wiilka ugu weyn qoyska Dr Sacad oo lagu magacaabo Khaalid. Cumar iyo Saarax waxaa la afduubtay subaxnimadii 16-kii Maaj, waxaana guriga kala baxay 50 askari oo wata 20 gaari ah, ayuu yidhi Khaalid Aljabri Oo warbaahinta la hadlay. Waxaa baaritaankaasi lagu sameeyey guriga qoyska oo ku yaala Riyaad, islamarkaana waxaa sidoo kale ay la bixeen baa layidhi kaamirooyinka ammaanka ee CCTV-ga loo yaqaano oo ah kuwa qarsoon. Guud ahaana wararkii waa naga intaa. Qodobka ku soo jeeta aragtidaada ka dhiiba, annaga oo kusoo qaadan doona wararkeenna kale ee xiga. Warkan warka xigantaan ku kulmi doona, nabadgelyo.